Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa shacabweynaha Somaliland waxay soo doorteen taariikhdu markii ahayd sanadkii 2005-tii, oo haatan laga joogo muddo ku siman 15 sannadood. Waxaana loogu talagalay in keliya mudanayaasha bulshada Somaliland ay soo dooratay ay kursiga fadhiyaan muddo ah 5 sannadood, ayagoo maantana fadhiya 15 sannadood. Xukuumadihii kala dambeeyey ee talada dalka soo qabtay ayaa muddo kordhino kala duwan u sameeyey golaha wakiilada Somaliland ee hadda jooga. Iyadoo sidaasi ay tahay ayaa xukuumadda Somaliland waxay mar kale qorsheynaysaa in muddo kordhin loo sameeyo golaha wakiilada Somaliland. Guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa saaka fadhigii golaha guurtida waxa uu ka sheegay inay soo gaadhay warqad lagu dalbanayo in mar kale muddo kordhin loo sameeyo golaha wakiilada Somaliland.
Waxaa kaloo war ah warqadii muddo kordhinta.
Beesha caalamka oo muddooyinkii u dambeeyey indho gaara ku eegeysay hanaanka geedi socodka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka Somaliland ayaa iyaduna ka walaacsan muddo kordhinaha kala duwan ee loo sameynayo golayaasha qaranka ee dalka. Cabdisamed Cali Axmed, telefishinka Badcas, Hargeysa.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.